Inaan wareysi la yeelno qaar ka mid ah ardayda tartanka ka qayb galay oo iyagu ka hadlaya dareenkooda farxadeed iyo kaalimaha ay ku guuleysteen, iyagoo baraarujiyey ardayda kale in ay sidaan oo kale sameeyaan.
Anigoo ah Sagal Maxamed Xuseen, kana socota Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow, kana mid ah dadka tartamayaasha ee minhaajka. Awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee noo suuro geliyey in aan kitaabada xifdinno. Alxamdu lilaah, farxaddeenana maanta farxad la soo koobi karo ma ahan. Gabdhaha muslimaadka meel walba ay joogaanna waxaan kula dardaarmayaa shiiqayna Sheekh Cusmaan kitaabadiisa kitaab ka mida oo gabdhaha ugu digaya iyo dadweynaha oo dhan. Wahada zamanu qalla fi ahlihi tuqa wa aftaa unaasun duuna cilmi wa khibraati. Maadaama zaman xun lagu jiro oo zamankana zaman qariib uu iska yahay, in ay gabdhaha wakhtigooda ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale beej kale oo shiiqeyna uu ku yidhi: walaa taaku tharthaarayo daayicu waqtahu biqiilin waqaalin wala masaacin wasamraatin. Inaysan waqtiyadooda aysan ku bixinin waxyaabaha maalaayacniga ah ee hebelaa yiri iyo hebelaa tiri, ee waqtiyadooda ay ku bixiyaan barashada diinta Islaamka. Meel walba ay joogaan gabdhaha muslimaadka ah waxaan kula dardaarmayaa inay diinka Islaamka ay bartaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah magaceyga Xafsa Macalin Abuukar, kana mid ah tartamayaasha Jameecatu Sheekh Daa'uud, kuna tartamayay xifdinta kitaabka Minhaajka Kariimka. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, taaniyan waxaa mahad iskale mashaa'ikhdeeda qaaliga ah oo igu soo tarbiyeeyey inaan xifdiyo kitaabka Minhaajka.
Anigoo ah magacayga Salma Maxamed Sayid Cali, waxaa halkan maanta noogu qabsoontay munaasabad aad iyo aad u qaali ah ama musaabaqo oo runtii ah mid ku dayasho mudan oo caalamka Islaamka dhan in lagu daydo ay aad iyo aad u mudan tahay. Waxaa nafteena iyo nafsadda dadkana dhegaysanaya ama naga daawanaya shaashadaha caalamkaba aan u sheegaynaa in ay wax ka bartaan si walba, si allaala sida ay wax ku baran karaan ama juhdi allaala juhdiga ay ku bixi karaan inay ku bixiyaan. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey, awoodtayna annaga kuma aanan qabsanin. Taaniyana waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdayna.
Anigoo ah ardayda ka mid ah Jamaacada Sheekh Daawud oo ku tartamayso kitaabada diinta Islaamka, waxaan aad uga faraxsanahay inaan ku tartamo kutubka Alfiyat Ibnu Maalik. Waxaana u mahad celinayaa marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadne mashaa'ikhdeeda iyo waalidiinteeda oo igula soo dadaalay inaan ku tartamo kitaabkan. Haddana waxaan rajeynayaa inaan kuwa kasii badan aa bartay insha Allah.
Anigoo magacayga Mare Axmed Macali Yuusuf, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tartamayaasha ku tartamaya Alfiyada Ibni Maalik. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mashaayikhdeeda, macallimiinteeda, dhammaan ardayda aan wax soo baranay. Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaan in badanoo gabdhaha ay dhihi jireen gabdho wax barato. Hadda waxaanu gaarnay xilli ay gabdhihii ay wax xifdiyaan. Haddana waxaan rabay doonayaa inaan wax xifdiyo. Dhammaan waxaa isleeyahay kutubada oo idil waa xifdi kartaa, rubama inaa akhristo iska daayo, waxaan isku dayaa inaan xifdiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa inay wax bartaan, ay xifdiyaan, si gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo in badan lagu tuhmay jiray inaysan wax baran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله وسلم عليه. Magacaygu waxaa waaye Ismaa Xidig Macalin Shahaad. Tartanka aan ka qayb qaatay, gaar ahaan kitaabka loo yaqaana Minhaajka, iyadoo lagu tartamayo kitaabo kala duwan, iyagoo shan kitaab ahay. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato kitaabka Minhaajka. Dadka bulshada Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqa inay ka qayb qaadan doonaan sanadka dambe insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacaygu ah Cabdifataax Sheekh Ibraahim Sheekh Abacali Sheekh Cabdimay Sheekh Maxamed Sheekh. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay tartanka aan qayb galay. Alxamdulilah, maanta aan ku guuleystay, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaa inay ay ku dadaalaan diinta barashadeedii oo tartan ay ka qayb galaan insha Allah. Rajayna maadaama oo kutub badan lagu tartamayay oo aan ku tartamay kutubka Shaadibiya ilaa 300 beyt, alxamdulilah, aad iyo aad aan faraxsanaya insha Allah. Jiil kale waxaan rajaynaya inay oo diinta ay xoojinaa ay bartaan, ay ku tartamaan insha Allah. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Yalaxow, waxaan aada uga faraxsanahay inaan ka qayb qaato tartan aqooneedka diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabka loo yaqaano Minhaaj Daalibiin. Waxaana aad iyo aad u rajeynayaa inaan haddana, maadaama haddaan rubac ka mid a aan ku galnay musaabaqada, inaan saddex rubac oo ka dhiman aan sii dhamaystirno insha Allahu tacaala. Waxaan ardayda kaleetana ugu baaqayaa muslimiinta dhan guud ahaan inay la xifdiyo diinta Islaamka, gaar ahaan kitaabada oo nafcigooda uu badan yahay oo uu ka mid yahay Minhaaju Daalibiin. Ilaahayna hanoo taam yeelo insha Allahu. Kabacdina waxaan sii rajeynaynaa inaan culum fara badan oo Islaamka aan sii xifdino. Aad iyo aadaan ugu faraxsana munaasabadda saana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaani iraxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Xuseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay tartanka maanta meeshaan ka dhacay, shahaadada laga siiyey. Farxad gooniya waaye, weligey ma aanan farxin farxadda aan farxay. Maxaa yeelay shahaadadan waxay ii sugaysaa shaygii aan bartay oo aan inaan aqoonsanahay dadkii ay ii qiraayaan. Waxaana ku dhiiranahay inaan sii wado xifdinta aan xifdihayo kutaabahan oo aan heer sar aan kasii gaaro. Inta kaleo ii dhimana shahaado Ilaahay oo iigu sahli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Farxaddaydana wax lasoo koobi kara maahan, waagana ma aan arkay midaan oo kaleeto. Kitaabka aan xifdisanahay waxaa ka mid a Alfiyatu bnu Maalik oo maanta shahaado laygu siiyey. Farxaddaydii igu horreysa waaye, waa kitaab ugu horreeyo oo aan xifdiyo oo shahaadana laygu guddoonsiiyo. Dhalinyar asaagay waxaan ugu baaqi lahay inay anigoo kaleeto ay xifdiyaan kutaabaha dhammaantood, ay ka wada xifdiyaan kulligood, ay shahaado ku wada helaan. Haddii aysan shahaado ku helin xataa inay xifdiyaan. Xifdka aad ayuu u fiican yahay, cilmigoo qulubtooda ugu jiro, satri ugu jiro, oo haddii gubasho ay noqotaan uusan ka gubahaynin, haddii tuugo kitaabka ay dhacday aysan ka dhacaynin. Sidaasaa dhalinyar asaagay ugu baaqi lahay inay u bartaan, ay xifdiyaan kutaabihii.
Gabagabadii waxaa tartankaasi soo xiray oo ka hadlay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig, oo isagu ardayda u ogolaaday in cilmiga ay halkaa ka baranayaan ee xirta Sheekh Daa'uud inay u gudbiyaan bulshada inteeda kale.
La tixraaco oo ijaazo la bixiyo isagaana iiga habboon oo ashraafta ka soo qaaday. Marka wax yaryaro annagaa na soo gaaray waa ku wareeji rabaa, hadda waa diidiyey. Marka wax yaroo dhililhoo na soo gaaray aan ku dhawaaqayna, Ilaahay ceebta ha asturo. Mana yeeli jirina, waa xaqul awliye Allah. Marka shaqo awliye Allah maqli jiray. Marka ikhwaani, haddee waxaan shareecadu qabin in la sameeyana lama rabeen. Waxay uun ijaazooyin ilaa xad na soo gaarana waa jiraan. Inta badan Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo sheekha hadda ducada lagu khatimayey, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, iigu sababahay, khayr badan Allaha jaaziye. Meelaha qaarkoodna ijaazo muxuu ahay mubaasharatan ah ayaanba ka qaadanay. Marka ikhwaanka meesha maanta aan fadhiya, kii ijaazooyinkaas qabay iyo kaan qabinba, in allaala intay ii bannaan tahay xagga shareecada, weli riwaayadooda ay ii bannaan tahay, aan dhammaantiin inta meeshaan fadhida ku ijaazo siiyey, say mashaaikhdeenna ugu ijaazo siiyeen. Sidaana haddee waa bannaan tahay oo nimanka muxadisiinta oo yaqaana ijaazada anwaacdeeda iyo qaybaheeda inay bannay doonaan aanu u malaynayaa. Aniga ijaazo ay soo gaarta waxaa ugu weynaa sheekh ahlu khayr ah aa meel xaflada hoosidaanoo kaleetooda oo wuxuu ijaazo nagu siiyey wax allaala wax Ilaahay loogu dhowaado dhammaantooda. Laakiin inta hadda aan ictimaadayo waa mashaaikhdii mu'alifiinta ahaa, mudarisiinta ahaa, ijaazooyinkoodii xaggooda naga soo gaaray. Mar kalaan ku celihaa, in allaalay intii culumta islaamka ah, fiqhi iyo xadiid, qur'aanka iyo culumta kaleetood, aalaadka, intii riwaayadu ii bannaan tahay oo dhan inta halkaan fadhidaan ku ijaazo siiyey. Ilaahayna hanaga aqbalo.
قبلنا الإجازة.
Ma aqbasheen?
Ana waa idinku ijaazo siiyey. Bacdi qofka markaas u baahda wixii aniga ijaazadooda aan qaatay oo welintooda ay ii bannaan tahayna, Sheekh Abuukar yaa lagala soo xiriirayaa, ileen waa qoran yihiine. Waxaa kaleetoodoon mar labaad idin ijaazo siinaya waxaa laala wixii kitaabho aniga aan qoray ilaa 20 waa gaarayaan u malayha ee dhammaaday amba dhex jooga, dhammaantoodna waa idin ijaazo siiyey. Ma aqbasheen? Anna waa idinku ijaazo siiyey. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, hadday tahay arrintaanu ajir wax khayra hadday tahay, insha Allah waa tahay, ajir Allaha ka siiyo, ajir Allaha ka siiyo. Haddii kaloo ku dhiiradana, Ilaahay dembigeyna ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Xafladuna, ikhwatana alkiraam, saasay noogu xiran tahay.
باب النجاسة هي كل مسكر مائع وكلب وخنزير وفرعهما وميتة غير الآدمي والسمك والجراد ودم وقيح وقيء وروث وبول ومدي وودي وكلام غير الآدمي في الأصح. قتل الأصح دارة مني غير الكلب والخنزير وفرع أحدهما، والله أعلم. ولبن ما لا يأكل
الآدمي والجزء المنفصل من الحي كميتته لا شعر المأكول. وليست العلقة والمدقة ورطوبة الفرج بنجس في الأصح، ولا يطهر نجس العين إلا خمر تغللت، وكذا إن نقلت من شمس إلى ظل وعكسه في الأصح، فإن قللت.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii waxbarashada intaas aynu kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Waxaa dhinaca kaamirada gacan geystay saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdulle, xagga editinkan waa Cabdinaasir Daahir Sabri, anigoo Maxamed Macalin Xasan ee la socodsiinay. Sidaa iyo nabadgelyo.